Hi guys, soo dhawaada anada muuqaal kale. Please, haduu muuqaal ku cusub, subscribe, like, share, commentiga hanaga baqiilin, walaalkayga ama walaashayda qaaliga. Hadday subax kuu tahay, subax wanaagsan. Haddii habeen kuu tahay, habeen wanaagsan. Hadday galab kuu tahay, galab wanaagsan. Dhammaan mar walba waxaan leenahay thank you, waa mahadsantiin. Hadduu muuqaal kusoo gaar, noo sii share garay, subscribe, like muhiim ayaa noo tahay, walaalkayga qaaliga ama walaashayda qaaliga. Haddaad caafimaad kusoo kacdo sida aniga caafimaad kusoo kaco, waxaan ku leeyahay mar walba alxamdu alshukr almulki. Inta ulaataysid Ilaah ulaata u daayo, inta ulaataysan Ilaah ulaata siiyo. Maanta maxaa barnaamijka maxaan la asgaranaynaa ama faalaan ka bixinaynaa ama reaction maahan, waa hambalyo. Waxaan halkaan oga hambaleynayaa arday muddo dheer waxbarasho kusoo jirtay oo maanta usoo gabagabowday waxbarashadooda, heerka u dambeeyey soo gaaray, mustabihi u dambeeyey soo gaaray, keliya u dhimantahay xalfadii weyneyd in loo qabto, laakiin difaacday buuggii qalinjabinta ardayda Jaamacadda Soomaaliya, gaar ahaan ardayda kuliyadda caafimaadka oo kala duwan, dhammaan kuliyadaha caafimaadka, kuliyadda caafimaadka, dhammaan kuliyadaha ka qalinjabinaya. Waxaan leeyahay hambalyo, horumar wacan. Ha noqoto kuwa kalkaaliyaasha, ha noqoto kuwa umulisooyinka, ha noqoto kuwa daawada, ha noqoto kuwa dhakhaatiirta, ha noqoto kuwa fayadhoorka iyo kuwa nutritionka ama nafaqeynta. Dhammaan waxaan leeyahay hambalyo. Muddo 4 sano ayaad inaad soo gaartiin maalintan oo kale ayaad sugayseen, waadna soo gaarteen. Waxbarashada ma dhammaanin. Waxaan leeyahay hor u socda mar walba, waxbarashada ma dhammaato. Keliya maanta hal albaab ayaa furteen, albaabo badan ayaa idinka xiran. Waxaan rajeynayaa idinkana albaabadaas kalena si guul ah inaad u furan doontiin. Dhammaan mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ardaydan qaar ka mid ah ama ardayda jaamacadda dhammaan waa arday wax badan aan soo wada joognay, wax badan waqti fiican soo wada qaadanay, waqti wanaagsan soo wada qaadanay. Dhammaan waxaan leeyahay gabdhahayga iyo wiilashaydiiow, hambalyo, hambalyo. Maamulka jaamacaddana way ku mahadsan yihiin inay ardayda ee maanta ay soo tababareen halkan ay taagan yihiin. Arday wanaagsanaa soo saarteen. Waxaan leeyahay dadaalkiina meeshan kasii wada, mar walba dadaalkiina sii labalaaba. Macalimiinta ardaydan soo waxbarta dhammaan waxaan leeyahay idinkana waa mahadsantihiin. Macalin, thank you. Dhammaan qof walba oo Jaamacadda Soomaaliya ka shaqeeya qaybta caafimaadka, campuska caafimaadka, waxaan leeyahay hambalyo, maanta waa guuleysateen. Waayo waa ardayga waxaa soo saaro waa macalinka. Hadduu macalin wanaagsan ay jaamacadda joogin, ardayna wanaagsan ma soo bixi leen. Mar walba waxaan leeyahay horumar wacan, guuleysta dhammaan macalimiinta, maamulka, HOD-yada, kulli head departmentiga, dhammaantiin waxaan leeyahay horumar wacan, horumar wacan. Ardayna waxaan kula dardaarmayaa, dardaaranka arday haddaan la daaran, waxaan leeyahay waxbarashada waa dhamaysay, hadda kadib waxaa kusoo kufuulay mas-uuliyad, taasoo ah mid waxaa u tahay jaamacadda ayaa waxa u tahay safiir, mid kale waxaa safiir u tahay macalinka, midda kale waxaa safiir u tahay waalidkii kusoo waxbaray, iyo nafsadaada oo mas-uuliyad kaa saaran. Sidee maanta naftaada ama horumar qoyskaaga u gaarsiin kartaa? Shaqadaa raadinaya, shaqa inaad raadisid, xirfadda aad soo baratay inaad bulshada ku caawisid lagaa rabaa, bulshada inaad ku caawisid, bulshada inaad wax kusoo kordhin kartid. Jaamacadda waxaa u tahay safiir ya arday wanaagsan noqotid. Markaa haddaa noqoto isbitaalada markaa joogtid, inaad bukaanka si fiican ula macaamishid, qof kasta si fiican inaad u naxariisatid, hadalkaada wanaajisid, hadal qiimo badan aad samaysid. Haddaad tahay kan oo joogo nutritionka, qaybta nafaqada joogo, nafaqa darra ayaa waddankan aad uga jirto, dhallaanka iyo hooyada aad ayay nafaqa darro u haysaa. Waxaa lagaa rabaa inaad si fiican ula macaamishid adigana goob kastoo aad ka shaqeynaysa, hadday noqoto MCH, hadday noqoto isbitaal, ya inaad dadkaas caawisiin, inaad bulshada wax kusoo kordhisiin, wax fiican kusoo kordhisaan laga rabaa, oo ha noqoto marka wax wanaagsan. Jaamacaddana markaas waa idinku faanaysaa, waalidka waa idinku faanayaa, qof walba waa idin soo waxbaran waa idinku faanaya, anna waa idinku faanaya. Waxaa ku jira umulisooyin. Umulisooyinka waxaan laga rabaa ina markaa jaamacadda dhawaa dhamaysan jaamacadda, wacyigelin inaad arday u samaysaan dhanka caafimaadka ah, inaad u samaysaan laga rabaa, inaad u samaysiin. Inaad markaad umulso tahay waxaa laga rabaa Inaad gabadha umulinaysid, inaad si fiican ula macaamishid, si fiican daryeelkeeda u siisid, mar walbo aad noqotid arday mustawihii loogu rabay jaamacad ka soo baxa, mustawo weyn taagan ya. Marka isku daya dadaalkiina sii labalaaba. Waxbarashada maanta keliya kuma eko, waxbarashada way furan tahay. Waxaan idin dhahay albaabo badan ayaa idinka xiran, inaad furtiin ayaa la rabaa. Albaabkaasi ku furan kartaa waa inaad dadaal dheer soo gashaa ama dadaalkeeda ala yimaadaa sida hadafkaad u gaartid mar walba. Hadafkana waa hamiga, waa hamiga. Marka qofka hamiga leeyahay waa hagaha. Haga muxuu ah? Hamiga waa gaari aad raacday. Gaariga markaa raacday soo meel uguma degaysid. Meesha aad gaartid, markaa gaarto boostaajyada mase xaafadaada kale, gaariga ii jooji, ii jooji, xaafadeedaan gaaraa dhehaysaa. Saas camal hamiga meesha la rabo markaa gaartid in haddana sii socota laga rabaa. Horumar bacan, horumar wacan. Haddaad master aadaysid, waxaa laga yaabaa fursad kale waa haysataa inaad master soo diyaarin kartid ilaa ay PhD, ilaa ay PhD waa socon kartaa. Marka waxaan leeyahay ku dadaala horumarka nafsadiina iyo qoysaskiina iyo jaamacadda aad ka soo baxdeen, sida magaceeda kor ugu qaadi lahayn, iyo macallimiintiina soo waxbare sida wax ugu qaadi lahaydeen. Lama rabo inaad noqotiin qof drop out inaad noqotiin lama rabo. Waxbarashada kasii ah oo meesha intuu jaamacad qaatay, jaamacad waa hore dhamey bes ilaa dhahay ma rabo. Aad warqadda aad documentiga aad qaatay inaad guri iska dhigatid lama rabo. Documentiga ku shaqee. Shaqada waxay ku noqonaysaa experiencega. Experiencega wax walba ka muhiimsan. Volunteer ku shaqee. Volunteer haddaa ku shaqeysid, mar walba ummadda caawisid, shaqada ayadaa iska imaanaya. Adinka waxaa ka fikiraysiin lacag iyo dhaqaale saa u sameyn lahayn, aa u sameyn lahayd aa ka fikiraysiin. Ardayga lama rabo intaas ka fikiro. Qofka waxaa la rabaa inuu low salary ku shaqeyn karo, hataa salary aada hoose inuu ku shaqeyn karo, ilaa iyo experience ka helayo inuu ku shaqeyn karo. Carqabad kastana kusoo marta inaa u dulqaata laga rabo. Dulqaada laga baahan yahay, waayo bulsho kala duwana dhexgelaysaa. Inaad si fiican u dulqaadatid shaqadii, wanaagii, communicationkii. Marka aan daawano bal ardaydana maanta hadda waxay ku jiraan hoolka jaamacadda. Waa meeshan hoolkaas aadka u quruxda badan, hoolkan aadka u quruxda badan oo u qiimaha badan waxaa iskale Jaamacadda Soomaaliya, campuska, gaar ahaan campuska Cusmaan Geedi Raage, campuska caafimaadka waaye. Daawasho wacan oo ujeedin si u qurux badan yahay. Ardayda way fadhiyaan, nidaam qurux keliya waaye, nidaam u fadhiyaan. Waxaan leeyahay marka hambalyo, hambalyo. Hadduu muuqaalku soo gaaro, noo sii share garee, subscribe-ta. Haddaad waxyar buuq buuq ama qayli qayli ama hadal ama maqshiin, waxaan joognaa xaafadda, iska dulqaata, annaga fasaxaan ku jirnaa. Marka noo dulqaata please. Meesha aan taagana maanta kasii sare idinkaana gaarsiin karo. Muuqaalka hadduu soo gaaro, noo sii share garee, walaalkeyga ama walaasheyda qaaliga. Marab waxaan leeyahay ardayday horumar wacan, horumar wacan. Maanta hambalyo leewa, marka hambalyo lee waay, hambalyadiina waay. Waxaan sugayaa maanta hambalyadiina waay inaan idin hambaliyay. Thank you dhammaan ardayda nineteenada, dhammaantiin ardayda nineteenada waxaan leeyahay hambalyo. Nursing midwiferyga, gaar ahaan nursing midwiferyga, nursing midwiferyga waxaan leeyahay hambalyo. Horumar wacan, horumar wacan, horumar wacan. Waad guuleysateen dhammaantiin, hambalyo. Anigoo ah macalinkiina Maxamed Nuur, waxaan leeyahay hambalyo dhammaan nineteenada, waad guuleysateen. Horumar wacan, horumar wacan, dhammaantiin horumar wacan. Daawasho wacan marka. Hi guys, soo dhawaada another muuqaal kale. Please hadduu muuqaal ku cusubay, subscribe, like, share, commentiga hanaga baqiilin, walaalkayga ama walaashayda qaaliga. Hadday subax kuu tahay, subax wanaagsan. Haddii habeen kuu tahay, habeen wanaagsan. Hadday galab kuu tahay, galab wanaagsan. Dhammaan mar walba waxaan leenahay thank you, waa mahadsantiin. Hadduu muuqaal kusoo gaar, noo sii share garay, subscribe, like muhiim ayaa noo tahay, walaalkayga qaaliga ama walaashayda qaaliga. Haddaad caafimaad kusoo kacdo sida anaga caafimaad kusoo kaco, waxaan ku leeyahay mar walba alxamdu alshukr almulki. Inta ulaataysa Ilaah ulaata u daayo, inta ulaataysan Ilaah ulaata siiyo. Maanta maxaa barnaamijka maxaan la asgaranaynaa ama faalaan ka bixinaynaa ama reaction maahan, waa hambalyo. Waxaan halkaan oga hambaleynayaa arday muddo dheer waxbarasho kusoo jirtay oo maanta usoo gabagabowday waxbarashadooda, heerka u dambeeyey soo gaaray, mustabihii u dambeeyey soo gaaray, keliya u dhimantahay xalfadii weyneyd in loo qabto, laakiin difaacday buuggii qalinjabinta ardayda Jaamacadda Soomaaliya, gaar ahaan ardayda kuliyadda caafimaadka oo.
Kala duwan, dhammaan kuliyadaha caafimaadka, kuliyadda caafimaadka, dhammaan kuliyadaha ka qalin jebinaya, waxaan leeyahay hambalyo, horumar wacan. Ha noqoto kuwa kalkaaliyaasha, ha noqoto kuwa umulisooyinka, ha noqoto kuwa daawada, ha noqoto kuwa dhakhaatiirta, ha noqoto kuwa fayadhoorka iyo kuwa nutritionka ama nafaqeynta. Dhammaan waxaan leeyahay hambalyo. Muddo 4 sano ayaad inaad soo gaartiin maalintan oo kale ayaad sugayseen, waadna soo gaarteen. Waxbarashada ma dhammaanin. Waxaan leeyahay hor u socda. Mar walba waxbarashada ma dhammaato. Keliya maanta hal albaab ayaa furteen, albaabo badan ayaa idinka xiran. Waxaan rajeynayaa idinkana albaabadaas kalena si guul ah inaad u furan doontiin. Dhammaan mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ardaydan qaar ka mid ah ama ardayda jaamacadda dhammaan waa arday wax badan aan soo wada joognay, wax badan waqti fiican soo wada qaadanay, waqti wanaagsan soo wada qaadanay. Dhammaan waxaan leeyahay gabdhahayga iyo wiilashaydiiow, hambalyo, hambalyo. Maamulka jaamacaddana way ku mahadsan yihiin inay ardayda ee maanta ay soo tababareen halkan ay taagan yihiin. Arday wanaagsanaa soo saarteen. Waxaan leeyahay dadaalkiina meeshan ka sii wada, mar walba dadaalkiina sii labalaaba. Macalimiinta ardaydan soo waxbarta dhammaan waxaan leeyahay idinkana waa mahadsantihiin. Macalin, thank you. Dhammaan qof walba oo Jaamacadda Soomaaliya ka shaqeeya qaybta caafimaadka, campuska caafimaadka, waxaan leeyahay hambalyo. Maanta waa guuleysateen, waayo waa ardayga waxaa soo saaro waa macalinka. Hadduu macalin wanaagsan ay jaamacadda joogin, ardayna wanaagsan ma soo bixi leen. Mar walba waxaan leeyahay horumar wacan, guuleysta dhammaan macalimiinta, maamulka, HOD-yada, kulli head departmentiga. Dhammaantiin waxaan leeyahay horumar wacan, horumar wacan. Ardayna waxaan kula dardaarmayaa, dardaaranka arday haddaan la daaran, waxaan leeyahay waxbarashada waa dhamaysay. Hadda kadib waxaa kusoo kufuulay mas'uuliyad, taasoo ah mid waxaa u tahay jaamacadda ayaa waxa u tahay safiir, mid kale waxaa safiir u tahay macalinka, midda kale waxaa safiir u tahay waalidkii kusoo waxbaray, iyo nafsadaada oo mas'uuliyad kaa saaran. Sidee maanta naftaada ama horumar qoyskaaga u gaarsiin kartaa? Shaqadaa raadinaya, shaqa inaad raadisid, xirfadda aad soo baratay inaad bulshada ku caawisid lagaa rabaa, bulshada inaad ku caawisid, bulshada inaad wax kusoo kordhin kartid. Jaamacadda waxaa u tahay safiir ya arday wanaagsan noqotid. Markaa haddaa noqoto isbitaalada markaa joogtid, inaad bukaanka si fiican ula macaamishid, qof kasta si fiican inaad u naxariisatid, hadalkaada wanaajisid, hadal qiimo badan aad samaysid. Haddaad tahay kan oo joogo nutritionka, qaybta nafaqada joogo, nafaqa darro ayaa waddankan aada uga jirto. Dhallaanka iyo hooyada aad ayay nafaqa darro u haysaa. Waxaa lagaa rabaa inaad si fiican ula macaamishid adigana goob kastoo aad ka shaqeynaysa, hadday noqoto MCH, hadday noqoto isbitaal, ya inaad dadkaas caawisiin, inaad bulshada wax kusoo kordhisiin, wax fiican kusoo kordhisaan laga rabaa, oo ha noqoto marka wax wanaagsan. Jaamacaddana markaas waa idinku faanaysaa, waalidka waa idinku faanayaa, qof walba idin soo waxbaran waa idinku faanaya, anna waa idinku faanaya. Waxaa ku jira umulisooyin. Umulisooyinka waxaan laga rabaa ina markaa jaamacadda dhawaa dhamaysan jaamacadda wacyigelin inaad arday u samaysaan dhanka caafimaadka ah, inaad u samaysaan laga rabaa, inaad u samaysiin. Inaad markaad umulso tahay, waxaa laga rabaa inaad gabadha umulinaysid inaad si fiican ula macaamishid, si fiican daryeelkeeda u siisid. Mar walbo aad noqotid arday mustawihii loogu rabay jaamacad ka soo baxa, mustawo weyn taagan ya. Marka isku daya dadaalkiina sii labalaaba. Waxbarashada maanta keliya kuma eko, waxbarashada way furan tahay. Waxaan idin dhahay albaabo badan ayaa idinka xiran, inaad furtiin ayaa la rabaa. Albaabkaasi ku furan kartaa waa inaad dadaal dheer soo gashaa ama dadaalkeeda ala yimaadaa sida hadafkaada u gaartid mar walba. Hadafkana waa hamiga, waa hamiga. Marka qofka hamiga leeyahay waa hagaha. Haga muxuu ah? Hamiga waa gaari aad raacday. Gaariga markaa raacday soo meel ugama degaysid. Meesha aad gaartid, markaa gaarto boostaajyada mase xaafadaada oo kale, gaariga ii jooji, ii jooji, xaafadeedan gaaraa dhehaysaa. Saas camal hamiga meesha la rabo markaa gaartid inaad haddana sii socota laga rabaa. Horumar bacan, horumar wacan. Haddaad master aadaysid, waxaa laga yaaba fursad kale waa haysataa inaad master soo diyaarin kartid, ilaa ay PhD, ilaa ay PhD waa socon kartaa. Marka waxaan leeyahay Ku dadaala horumarka nafsadiina iyo qoysaskiina iyo jaamacadda aad ka soo baxdeen, sida magaceeda kor u qaadi lahayn, iyo macallimiintiina soo waxbare sida wax u qaadi lahaydeen. Lama rabo inaad noqotiin qof drop out, inaad noqotiin lama rabo. Waxbarashada kasii ah oo meesha intuu jaamacad qaatay, jaamacad waa hore dhamey bes ilaa dhahay ma rabo. Aad warqadda aad documentiga aad qaatay inaad guri iska dhigatid lama rabo. Documentiga ku shaqee. Shaqada waxay ku noqonaysaa experiencega. Experiencega wax walba ka muhiimsan. Volunteer ku shaqee. Volunteer haddaa ku shaqeysid, mar walba ummadda caawisid, shaqada ayadaa iska imaanaya. Adinka waxaa ka fikiraysiin lacag iyo dhaqaale sa un sameyn lahayn, aa u sameyn lahayd aa ka fikiraysiin. Ardayga lama rabo intaas ka fikiro. Qofka waxaa la rabaa inuu low salary ku shaqeyn karo, hataa salary aada hoose inuu ku shaqeyn karo, ilaa iyo experience ka helayo inuu ku shaqeyn karo. Carqabad kastana kusoo marta inaa u dulqaata laga rabo. Dulqaada laga baahan yahay, waayo bulsho kala duwana dhexgelaysaa. Inaad si fiican u dulqaadatid shaqadii, wanaagii, communicationkii. Marka aan daawano bal ardaydana maanta hadda waxay ku jiraan hoolka jaamacadda. Waay meeshan hoolkaas aadka u quruxda badan, hoolkan aadka u quruxda badan oo u qiimaha badan waxaa iskale Jaamacadda Soomaaliya, campuska, gaar ahaan campuska Cusmaan Geedi Raage, campuska caafimaadka waaye. Daawasho wacan oo ujeedin si u qurux badan yahay. Ardayda way fadhiyaan, nidaam qurux keliya waaye, nidaam u fadhiyaan. Waxaan leeyahay marka hambalyo, hambalyo. Hadduu muuqaalku soo gaaro, noo sii share garee, subscribe-ta. Haddaad waxyar buuq buuq ama qayli qayli ama hadal ama maqshin, waxaan joognaa xaafadda, iska dulqaata, annaga fasaxaan ku jirnaa. Marka noo dulqaata please. Meesha aan taagana maanta kasii sare idinkaana gaarsiin karo. Muuqaalka hadduu soo gaaro, noo sii share garee, walaalkeyga ama walaasheyda qaaliga. Marab waxaan leeyahay ardayday, horumar wacan, horumar wacan. Maanta hambalyo leewa, marka hambalyo lee waay, hambalyadiina waay. Waxaan sugayaa maanta hambalyadiina waay inaan idin hambaliyay. Thank you dhammaan ardayda nineteenada, dhammaantiin ardayda nineteenada waxaan leeyahay hambalyo. Nursing midwiferyga, gaar ahaan nursing midwiferyga, nursing midwiferyga waxaan leeyahay hambalyo, horumar wacan, horumar wacan, horumar wacan. Waad guuleysateen dhammaantiin, hambalyo. Anigoo ah macalinkiina Maxamed Nuur, waxaan leeyahay hambalyo dhammaan nineteenada, waad guuleysateen, horumar wacan, horumar wacan, dhammaantiin horumar wacan, daawasho wacan marka.